Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo hays oran.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Som News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Barnaamijka waxaa marti ku ah Cusmaan Axmed Macow oo ka mid ah xubnaha sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Aan wax ka weydiin doona arrimo ku saabsan kalfadhiyada ay yeelan jireen xubnaha golaha aqalka sare iyo kalfadhiga afraad ee la filayo in maalmaha soo socda oo si rasmi ah ugu qabsoomo xarunta golaha aqalka sare ee magaalada tan Muqdisho. Ugu horeyn kusoo dhawo, senator, TV-ga Som News. Kadibna waxaad warbixin naga siisaa, sidaan la wada socno, waxaa soo la gaaray ama soo dhawaatay waqtigii uu furmi lahaa kalfadhiga afraad ee xubnaha golaha aqalka sare.
Bismillah, waa salaamantiin. Marka hore waan ku faraxsanahay inaan arrintan idinla wadaago. Waa sax waaye, aqalka sare ama baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa kalfadhiga afraad ayaa u furmaya bisha 10-keeda ee asbuucan hadda ku jirna awalkiisa ah. Hadduu baarlamaanka furmo, golo walba fadhigeeda toos ay howlihii horyaalla uu bilaaban doono insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynayaa shuruucdii iyo wixiina horyaalay iyo shaqadayni ambaan gudageyna hadduu Alle idmo.
Aada umahadsan tahay. Muddo badan baad fasax ku maqneedeen oo kuley qorshooyin badan ayaa idin horyaala oo kalfadhiga ugu soo horeeya ee afraad ee ka furmi doona xarunta golaha aqalka sare. Marka inta aad fasaxa ku maqneedeen, maxaa idiin suurta galay?
Wallahi dee horta xilliga fasaxa waa xilliga oo ninka qofka baarlamaanka uu fasax u leeyahay waa. Inta badan dadka waa iska reer adduunya, waxaa laga yaabaa guddiga joogtada shaqeynaya inta badan, laakiin xubnaha kale fasaxay ku wada maqan yihiin. Marka waxaan rajaynaa shaqadii oo tooska oo baarlamaanka uu lahay inuu toos u furmi doono bisha 10-keeda wixii ka dambeeya. Shuruuc fara badan hortaalla, qaarna way kusoo socotaa. Marka dee waqti badanna maba ahan, 2 bilood oo ugu yarada isleenahayba. Marka waa insha Allah waxaan rajaynaya in toos u bilaato doona.
Kulmo ayaad ka dhawaajisay oo guddiga joogtada ee xubnaha golaha aqalka sare ay lahaayeen. Inta badan kulmadaasi maxaa looga hadlayay?
Wallahi aniga kuma jiro horta guddiga joogtada kuma jiro. Aniga waxaan nahay xibin baan nahay oo baar ah oo baan nahay.
Golaha aqalka sare
Inta badanna guddiga joogtada fasax maba galaanba. Guddiga joogtada ayaga fasax ma galaan, maxaa yeelay shaqo waxay leeyihiin dhayli socoto, wax walba oo dalka soo siyaada, habsami socodkii golahaan, shuruucdii diyaarinteedii, kalfadhigaas soo aadan qaab wixii la qaban lahay dhan oo jadwalaysan waa in golaha la horkeeno oo la ansixiyo waa. Marka inta badan nin qof gooni ama aan arrimo xaj ku baxay ama fasax qaatay waa jira, laakiinse inta badan waa joogaan saaka hadda fadhigay lahaayeen. Marka inta badan golayaasha joogtada inta badan baxaan, labada goloba ma baxaan fasaxaas ma qofka fasax barsam u qaadan gooni, laakiin inta badan si joogta u shaqeeyaan.
Laakiin waa la socdaa soo maahan guddiga joogtada waxyaabaha inta badan ay ka shiraan maadaama
Dabcan waa waxaan jeclaan lahaa taas. Inta badan waxay ka shiraan waxaa la keenaa golaha la hor keenaa. Marka wixii la maqlay golihii la hor keenay laga sii hadlo xoogo ma qurux badna is leeyahay.
Waan gartay. Hindi sharciyadada ugu soo horeeya aad is leedahay xubnaha golaha aqalka sare kalfadhiga afraad ee ugu soo horeeya ay ka doodi doonaan maxaa ka mid ah?
Horta laba sharci ayaa yaala, sharciga biyaha iyo sharcigii waxaa yaala la ay sheegay maxaad ahaa musuqmaasuqa yaala. Khaasatan anigoo sharciga musuqmaasuqa dadka gacanta ku hayan kamid ah, guddigayga ayaa gacanta ku hay oon xogeeya ka ahaa guddigaas. Marka waa laba sharci oo hadda golaha dhex yaalla, waa kuwa kalena waa soo socdaan, laakiin hadda labada baarlamaanka aqalka sare yaalla oon ka gudbin waa sharciga biyaha iyo sharcigii musuqmaasuq.
Waa sharciga biyaha.
Waa laba sharci oo inta badan oo serious ah, khaasatan sharciga musuqmaasuqa.
Kee ugu soo horeeya is leedahay waa ka doodeysaa?
Maya, waa hadba waxay ku xiran tahay guddiga si u shaqeeya ku xiran tahay. Waxaa soo horeeyay biyaha, kaynana gacanta uu soo galay, kaynana kadib uu yimid, laakiin ka horeynta ma ahan, hadba sidii guddiga soo shaqeeyay ay ku xiran tahay. Marka waxaan rajaynaynaa 40 bilood oo golaha uu fulan yahay inay qaar intaa ka badan ay soo gaaraan, kuwa kalena ay ka soo baxaan dowladda.
Muddada labada bilood aad fasaxa ku maqneedeen, Inta badan xubnaha golaha sanatarada waxaa loo dhisay inay tagaan maamul goboleedyada. Socdaalo aad ku kala tagteen oo bulshadii halkaasi ku sugnayd aad kala kulanteen ma jiraan oo arrimo badan aad ka wada hadasheen?
Xaqiiqdii waa sax. Horta waddankeena waddan hadda process ku socda waa ma nihin waqtiga sida la rabay waddanka ma gaarin. Waxyaala fara badan ayaa imkaaniyad ayaa diidaya, amniyaa diidaya, dhaqaalaa diidaya. Laakiin xildhibaanka golo kasta xaada waajibaadka shaqo waxaa waaye 2da bilood oo fasax ah dalxiis aada maaha, waa inuu dib ugu noqdo deegaan doorasho, dib ugu noqdo oo shacabka la soo kulmo oo ribood uga keena. Waa shaqada baarlamaanka waa. Hase yeeshee dee hadda waddankeena waa maanta waa iska yara xagga amni wax walba ka horeeya. Dad dega waa jiraan hadda, qaar kuwa Jubbada Hoose ku maqan oo Jubbaland ku maqan waa jiraan, qaar Baydhabo aaday waa jiraan. Anaa mithaal waxaan ka soo galay Hirshabeelle ka soo galay sanadkan, ma aan doorkaan maan tagay, laakiin horaan tagay tiri xitaa tuulooyinaan tegay, degmooyinaan tegay, soo wareegay. Laakiin dad hadda aadan waa jiraan, qaar aaday Jubbaland aada, qaar hadba meesha markaas ay duruufta u saamaxdo ayaa waa la aaday.
Adiga laakiin Hirshabelle baa lagaa soo doortay sidaad ka dhawaajisay. Inaad gaartid oo Hirshabelle aad tagtid oo deegaanadaasi dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira, baahiyaha kala duwan ee xilligan haysta bulshada halkaas, maxaa ku diiday?
Wallahi ima diidin. Waa sheegay, waxaa aaday kalfadhiga hore, fasax horaan aaday. Fasax hore weliba muddo 20 casho ah ka badan ayaan ku maqnay. Waxda shaqa waxaan aaday baadiyo u baxay, kuma ekaan gobollo kuma ekaanin. Doorkan ma aanan bixin bad duruufo jira awgeed ayaan u bixi waayay. Laakiin waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala waa shaqadayna, wax hadda noo diida male, waaba shaqadayda. Marka ribooda laga rabaa markaan soo laabto in ka keeno. Marka laasin haddana in aadan ku qasban insha Allah.
Dhibaatooyin badan baa ka jira deegaano ka tirsan Hirshabelle sidaan la wada socono. Waxaa laga cabanayaa wadadan isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Dhibaatooyin badan baa ka dhacay sidaan la wada socono. Xubno ka tirsan Hirshabelle weerar baa lagu dilay qaarkood, ciidan baa miinooyin wadada loogu aasay. Arrimahaasi ka
Soo sax waaye, waa jirtaa. Waxaad leedahay Hirshabelle markii la sameynayo ayayba ka fiicna wadadan bilxaqiiqda. Hirshabelle sameeya oo loo fadhiyey Jowhar loo fadhiyey ama doorasho markay ka socotay ee wadadan ka amni badan. Anigoo musharaxa waxaan ogsanahay wadadaas in 4 laxsan gudahood saddex mar amaray, afar mar aan ku yimid, aan ku laabtay. Amniga waa fiican. Haddana maanta ilaahay wuxuu qadaray xildhibaanka Hirshabeelle inuu diyaar raaco dhulka inuu mari karin. Taa marka waa arrin xagga amniga ah. Hirshabeelle marka wax ka weyn waaya, waxay ku soo noqon dowladda federaalka soo noqonaysaa, xukuumadda federaalka ayaa arrintaas iskale. Eedaynta waa la weya. Hirshabeelle waa dowlad waa curdan ah, ciidan maanta imkaaniyaad oo ku filanna ma haysato. Maxaa yeelay amniga dalka waxaa ka mas-uul yahay dowladda federaalka. Amniga dalka waxyaalaha heer federaal la jira, amniga dalka waxaa mas-uulka dowladda federaalka ka mas-uul. Hadduu xukuumaddaas ama maamulka meesha ka jira uu la shaqeyn waayo oo ka hor yimaado, waa baab gooni ah, laas fili maayo. Maxaa yeelay Afgooye waxaa Xamar waxaa kala go'yo iyo waxaa kala go'yo Balca kala go'yo. Fahamtay? Marka waa arrin ah yani federaalka laga rabo arrintaas inay wax ka qabtaan. Maxaa yeelay shalay 2016kii waa ka warqabta, ma jirtid adiga hadda maad dhalana sooma? Jowhar iyo Xamar leyl wan haraa loo socday. Waxaana Jowhar anoo Jowhar kusoo dukaday maqribkii aan kasoo dhaqaajay anoo gaaray wato.
Laakiin hadda uma suurtagelayso.
Absolutely, xildhibaan wadadaas mari kara ma jiro, bal cadana kala go'da magaalada. Marka waa amni guud oo dalka haysta, waa kaliixna ma ahana Hirshabelle ma dalka dhan arrinta wada haysta.
Laakiin arrintaasi yaa laga rabaa hadda inay wax ka qabato arrimaha amniga oo kale? Deegaanada Hirshabelle dhibaatooyin badan baa ka jira. Marka laga soo tago xitaa arrimaha amniga, shacabka deegaanada Hirshabelle dhibaatooyin badan bay ka cabanayaan.
Waa runtaa. Horta wax walba nolosha amniga asalka ah. Dalka dal siisaba amni markuu haysta ayuu horumar higsadaa. Amnigina wuu xumaaday. Hirshabeelle si gooni u dhiban yahay. Waxay Hirshabeelle 60% 50 dhah waxaa waye gacanta uguma jirta, magaalada weynka basa la joogaa. Beyska ayaga wadanka inay horkacaano oo ay fududeeyaan waa laga rabaa, ayaga shaqo u taalla waa oo baahidooda ay sheegtaan, laakiin fulintii iyo awooddii waxaa laga rabaa dowladda federaalka laga rabaa. Fahamtay? Ayaa laga eegi doonaa. Marka dee waxa laga qabtay habayaata ma jirta. Waana dalka ama deegaanka aad iyo aad 100% u dhiban waa deegaankaas. Wuxuu u baahan yahay isuma ku gudbi kara maanta caasimadii aan maanta u furnayn. Fahamtay? Oo maanta nin saaki adigo dad baxday ama wadada mari karin, wadnaha farta ku haysa Ani haddaan u baha saaki waa inaan diyaar raaco. Amni hadday tahay in habeenkii u hoydaan 2 habeen soo noqon lahaa, salaad intaan baxan tagay aan soo noqon lahaa, warbixin keeni lahaa. Hadda anoo diyaaradan qaato, waa diyaarad toosna haddaba caasimadda uguma shaqeyso, waa inay Beledweyne la tago, waa in diyaarada Ingiir qaato. Marka mashaakilaadka yani amniga ka jira Hirshabelle waa arrin cid walba maanta loo sheegaya ama qarsan in kari kara maaha.
Laakiin kal fadhiyo baad yeelan jirteen oo Muqdisho aad ku qaadan jirteen, maxaa looga hadlayay arrimahaasi, sida wax looga qaban lahaa?
Waxaa waaye sadar muuqo su'aal ka dhan waa la wada jeedaa. Madaxweynihiiyaa qaayilinaya, baarlamaankiyaa qaayilinaya, annagaa hadalnay, meel laga hadlay, ma fahamta? Warar se wax ka yihiin wax maanta og, wax maanta moog male. Xildhibaan soo socda oo xataa technically waardayna dhexda lagu galo lagu baabi'iyey, cid moog maanta ma jirto. Qofna mas'uuliyadda looma sheegay, mas'uuliyadda amnigana qof maanta ay dowladda kala tashanaysa male. Adi marka lagu sheego shaqada waa mushkila mogta. Amniga maanta dowladda federaalka in loo sheego maha, waa shaqada iyada ay u dhaaratay oo shacabka Soomaaliya ay ka sugayeen. Waa Xamar intay u jirtaa Balcad waa ka tirsanta sooma 30 kilomitir in laga tasto loo sheego ma saxa maaha.
Maxamed Cabdi Waare inuu madaxda dowladda uu kala hadlo dhibaatooyinka kala duwan xilligaani ka jira deegaanada Hirshabelle, maxaa u diidan asaga?
Maanta amaba diidma meesha ma taallaba. Waxaan filaya waad ku riixaysaa Waar inuu mucaarad yahay. Waar mucaarad ma aha, ma fahamtay? Waxaan is leeyahay Waara maanta aniga senatarkiisaan ah, federaalku matalaya, u malayna maaya waxay maanta dowladda federaalka ee meesha ka qabanaysa Waara inuu hor istaagaya, inuu muddo badan qaylin waan aaminsan, qayliyey uu daalay, ma fahamtay? Dagaalkii markii laga galaya Basra ee dowladda ka dhexeysa, Waara ma lagala tashtay? Lagalama tashanin. Waara hadduu yidhahdo waddankayga la xoreyn mahayo, dee asaga farsoo galaysaaba. Dhulkayga lay xoreyn ma hadduu yidhahdo oo yidhi aniga saanaan raalli ku ahay, asaga far soo gelaysaaba. Laakiin u malayn maya warkaas inuu Waara ka imaaday. Diyaarna uu yahay, laakiin dad buu la'ayay.
Waxaad leedahay marka waxaa jira gaabis oo ka dhexeeya oo maamulka Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya dhexdooda.
Aniga filim mahay kolley wax haddaan sheegi kara maanta oo gaabis ah inay dowladda Hirshabeelle iyo federaal ka dhexeeyaan u malayna maayo. Maxaa yeelay waa ilmo iyo aabahood, gaabis mama ka dhexeyn karaba. Ilmo iyo aabahood gaabis ma ka dhexeyn karaa? Waa maya. Aabihii waa federaalka.
Laakiin maxaa diidan in dhibaatooyinkaas aad sheegtay in wax laga qaban waayo, maxaa hortaagan?
Dee federaalka hadda la weydiinaa, xukuumadda la weydiinaa. Taa waxaa la weydiinaa xukuumadda dhexe la weydiinaa. Dalkeedii dalka Waara ma laha, Hirshabeelle ma laha.
Dowladda.
Dowladda iskale. Dowladda ayaa laga rabaa dalka inay xurayso oo shacabkaas ay u dhaaratay. Dowladda markay dhaarinaysa, xukuumadda markii la dhaarinaya, Xamar uma dhaaranin, shacabka Soomaali u dhaartay. Shacabka Soomaalina Waara iyo mid lamid lagala tashan maayo, mas'uul meesha joog waaye. Laakiin amni marka la yidhahdo asaa u baahanba saaka Hirshabelle loo xoreeyo oo nabad noqoto, awalan yaa ku nacfinaya? Waara iyo xukuumihiisa kuga nacfinaya, sooma? Marka nin diidaya naftiisa, naftaada lagu qurxiyo, ana u malayn ma inay jirto mayna.
Deegaanada Hirshabelle iyo maamulada kale marka laisbarbar dhigo, ma la is leeyahay xilligan aad u liitaa arrimaha Hirshabelle?
Maya, taa waaba la taas waa biyo kala dhimcaan. Maxaa yeelay awalan horta waa maamulka ugu dambeeya waa fahamtay? Maamulku cardu maamulka ugu dambeeya waa maamulada kala. Dee Puntland waaba 20 jirsatayba, waa qaan gaartay.
Galmudug oo kale.
Galmudug mudday soo jirta, laakiin way roon tahay lafsikeeda. Jubbaland baday leedahay, dhaqa income ay leedahay.
Koonfur Galbeed.
Koonfurka waxaa waaye waa inaga horreysay. Midda kale, Koonfur Galbeed madaxweynihii ku bilaada weli joogo. Puntlandna, Jubbalandna madaxweyne ku bilaada joogta. Tan waxay martay laba section ay martay, waxa gaarka waxaasaa keenaya. Marka waxaan isleeyahay midda kale haddana waxaa waaye dhulka badanna waa la haystaa oo si canshuurta si rasmi looma qaadi kara, waxaa culays fara badan jira. Laakiin waa dhulka Soomaaliya ugu dhaqaalaha badan, uguna daqle bad iyo beri intaba leh, webina le waa. Laakiin in hal mar lagu iskugu toosiyo ay u baahan tabisaa.
Way u baahan Waan gartay. Xildhibaano ka tirsan Hirshabelle oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in xilligaani maamulka Hirshabelle oo uu madax u yahay Maxamed Cabdi Waare inuu ka gaaray. Adiga aragtidaad ka war?
Waxaan isleeyahay horta qofkii wax loo dhiibo horta waa la eedeynaya. Soomaalida waxaa waaye qof walba xil loo dhiiba eediis wuu leeyahay. Hirshabeellena maanta hal qof wax lagu eedeyn karo waa ka weyda. Hirshabeelle waxay u baahanta maanta maamul iyo shacab inay gacmaha isqabsadaan. Wuu la eedeyn karaa, sax waaye, xaq uu leeyahay la eedeyn. Maxay waa mas'uul waa. Shalayba lama eedeyn, shacab la eedeyn mahaynin. Halkaas kursiga ninka fadhiistana eedda asiga ma kursiga waaye.
Marka eed way jiraysaa, laakiin eed waxaa ka wanaagsan in gacmaha la isqabsado oo hore loo socdo. Saasaan leeyahay aniga.
Waxyaabaha ay ku eedeeyaan waxaa ka mid ah in kalfadhigii baarlamaanka Hirshabelle uusan xilligaani gebyaan buu xiran yahay oo maamulkii Hirshabelle.
Maya, baarlamaanka waa furan yahay. Annaga ka qaybgalnay, annaga ka qaybgalnay kala fadhiga afraad ee Hirshabelle, annaga wax ka soo furnay. Waxaa hoggaaminaya labada golo ee federaalka nahay, gudoomiyaha golaha shacabkana hoggaaminaya iyo aqalka sare waxaa ka socda gudoomiye ku-xigeenka labaad mawlida ka socda. Marka Baarlamaanka Hirshabelle annaga furitaan aan ku ogeyn, wuu shaqeynaa saas leedahay. Ha, xiran kuma ogeyn, xiran kuma ogeyn.
Dhowr jeer markaan u soo laabto kale degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe, dhowr jeer weerar bay Al-Shabaab ku soo qaadeen, dad baa geeriyooday, dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Dadka degan degmada Balcad oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in ay maalinba maalinta ka dambeysa cabsi ay wajahayaan, iyagoo ka baqaya in dhibaatooyin kale weeraradaas ay ka soo gaaraan. Arrimahaasi ka waran?
Waa runta, beenta ma aha oo dhibaato oosa ka dhacday meeshaas oo waa sax. Wax hadda aan ka sheegayna Balcad Xamar kala goon sheegayna waa wallahi inta dhimata Allaha naxariista, waa mashaakilaadka iyo masiibada Soomaaliya haysatay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay dabcanna awoodna Hirshabeelle maamulkeeda uu leeyahay waxbay ka qaban lahaayeen. Waa awoodda u baahan inay dacmiso ama gaal ka raaca dowladda federaalka. Maxaa yeelay soddon waxay neefta Xamar way gaartaa, Balcad way gaartaa. Marka kolley waxaan is leeyahay dowladda federaalka ayadaa laga rabaa inay arrimahaas waa tii caamka wax ka qabato. Caam iyo qaasa kala tahay. Arrimaha caamka waa arrimaha amniga, waa arrimaha qaaskana waa shu'uunta hoose iyo maamulka iyo waxaas iskale Hirshabelle iskale in lagala tashto oo ayagana tala bixiyaan oo qaabka amnigu uu fiican yahay iyo qaabka suurtagal iyo si u dhow ay keenaan ayaa laga rabaa. Laakiinse shaqadii fulinteedii waxaa laga rabaa dowladda federaalka laga rabaa. Dhibna waa haystaa runtii, Afgoya ka mid ah keliya maaha Hirshabelle maaha, Afgoya intaas baa wax ka dhaceen. Marka waa shacabku waa dhiban yahay, Ilaahay subxaana wa tacala ugu baryaynaa inuu Ilahay dhibka shacabka dulqaado. Laakiin waxaan leeyahay dowladdan ka sugaynaa federaalka, xukuumaddan weli ka sugaynaa inay isbeddel la imaado oo xagga awli amniga ah.
Wadadan isku xirta Muqdisho iyo Jowhar, maxaa diidan ciidamo dowladda ay geyso amniga wadadaas la xaqiijiyo si ay u safraan mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle si Muqdisho ay u soo gaaraan, madaxda kale dowladda ay tegeyso si halkaas ay u gaaraan? Maxaa arrimahaas?
Horta su'aashaas waxaa ku fiicnaad xukuumadda ku fiicnaad, weli arka wasaaradda gaashaandhiga ku fiicnaad. Maxaa yeelay ayagaa wadanka wasiir gaashaandhiga waa wasaaradda caamka waa oo federaalka, heer federaalka waa. Taliya waxaa la magaca taliya ciidana jira xoogga dalkan jooga, wuuna u jeedaa dagaalka ka dhacay Balcad, khaasatan meesha ka dhacay baalka Basra, waa taliyahaas oo kala cararay, fahamte? Marka waana u jeedaan oo ma tegi karaan la soo baxay. Taliyaa u joogo, taliyaha qaybta ee 17aad waxaa jooga, waa joogaa, fahamta? Marka ayaa laga rabaa su'aashaas in la yidhaahda war maxaa idinka hortaagan inaad wadadan 30-ka milyan inaad furtaan? Su'aashaas inaad weydiisaa fahmi.
Aada u mahadsan tahay. Golaha iskaashiga oo ay ku midoobeen madaxda maamul goboleedyada dalka shir bay dhowaan ku yeesheen magaalada Kismaayo oo madaxda maamul goboleedyada ay ka qayb galeen, iyagoona ka hadlay arrimo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya xilligan uu ku sugan yahay, dhaliilna u jeediyey dowladda Soomaaliya. Adigu waxaa tahay senator ka tirsan xubnaha golaha aqalka sare. Arrimaha xilligaani maamul goboleedyada dalka ay wadaan sidee kula muuqda?
Horta maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada shirka yeesho waa shirkooda saddexaad, waa ugub ma aha hore u dhacay. Yani warmutiyadii soo saareen hadda gacantan ku haya waa kana, ma fahantay? Waxaan is leeyahay dadada waxbay tabanayaan. Waddanka federaal waa wuu qurux badneed inta las dhaliil lahay in wax la soo sheego waa qurux badneed, ayagana meeshooda lagu tixgeliyo, lagu ixtiraamo, lagu koriyo. Dowladdana mas'uuliyaddeeda ee Ilaahay subxana wataala u dhiibay oo dalka iyo dadka u hayeen ayaan lagu tixgeliyo, waa qurux badneed. Laakiinse hadday kala taagan yihiin oo las dhaliilaya, horta dib u dhacan baa meeshaas ka imaanaya, wax horumar habaya ka imaan maayo. Dee inta badan mas'uuliyaddana wiil iyo aabihiisna way ka waaweyn yihiin. Aabbihii waa dowladda federaalka, waa garci gardarra ayaa laga rabaa inay gacanta fadiso, fahamta? Inay ku tiigsata maaha. Waxbay ka cabanayaan oo anaa laysoo weeraray anaa saas, waxbay sheeganayaan, waxaas hoosaa loo dhameeyaa. Laakiin qofku haddii mukulaal guri ku xirato ood mursato oo waddamada ka hore sama Sax, waa ka hormanaysaa. Marka waxay leeyihiin waa si noola bursana, marka nafaanaysa way leeyihiin. Marka waxaa la rabaa dowladda xukuumadda ayada ayaa laga rabaa inay gacanta fidhis ayaa laga rabaa inay yidhahdaan nin walba war maxaa kaa halaysan, hoos loola hadlo ayaa loo baahan yahay. Laakiin hadday noqoto jiid aan ku jiidin, waa gacmo daalis, 40 sana ku dhamanaysaa. Dadkana sida dalkana wuxuu kooban yahay dowlad goboleed kooban yahay, fahamtay? Haddana weridiis xirta dagaal meeshu ka bilowdo, horumarkii iyo wixii dowladda dalka laga sugayay meesha.
Guudaan daawadeelinta ayaa kusoo afmaraya barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijku waxaa marti ku ahaa Cusmaan Axmed Macow oo kamid ah xubnaha sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabere, dhanka kameradana waxa uu ahaa Cabdulle Muuse Xasan. Sidaa iyo ammaan Allah, aada umahadsantahay.
Maasha Allah.